Waxaa maanta magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, soo gaadhay guddida dhaqaalaha golaha wakiilada Somaliland, waxayna kulamo gaara la qaateen maamulka gobolka Togdheerka degmada, iyagoona iska xog wareystay dhaqaalaha heer gobol iyo heer degmo. Waxaynay sidoo kale guddida dhaqaalaha golaha wakiilada Somaliland sheegeen inay cabasho uga timi golaha deegaanka degmada Burco, iyagoona sheegay guddidu inay gaadhsiin doonto golaha wakiilada Somaliland si wax looga qabto cabashada golaha deegaanka ee degmada Burco. Waa kuwa guddida oo ka warbixinaya kulamadii ay la qaateen maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmo.
Hadda waxaanu joognaa Burco. Xalay baanu soo galnay innagoo oo guddiga dhaqaalaha qayb ka mid ah ay kormeer ku soo gaala bixisay magaalada Berbera ama gobolka Saaxil iyo gobolka Burco Togdheer. Ujeeddada socdaalkayguna wuxuu ahaa inaanu u kuur galno xaaladaha maaliyadeed ee ilaha dhaqaalaha iyo dakhliga dalka soo gala, oo 3 bilood maadaama ay dhammaatay u baahan nahay inaan warbixin ka helno. Kabacdina warbixintaas doorka dambe ee 3 biloodka dambe ama ka ugu dambeeya inaan kormeer labaad ku samayno, si aan u ogaano in adroskii miisaaniyadda la gaadhay heerkii la rabay iyo in hoos laga dhacay iyo asbaabaha. Warbixinahana la siinayaana waxa weeye Burco iyo ama gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil inay howlihii qaranku ay si fiican u socdaan oo aan wax dhibaato ah ayna jirin. Runtii maantaba waxa weeye halkan shir baanu la qaadanay maayarka magaalada iyo xildhibaanada deegaanka Burco. Waxay ay kula hadleen guddoomiyahana way noo sheegeen. Halkanna wixii tabasho ah iyo waxyaabaha jira oo dhan wayna soo gaadhsiiyeen, annaguna waanu ka qaadnay, waananu gaadhsiinaynaa. Runtii waxay xaq u lahayna waa helayaan. Hadda iminka mawduuca ugu muhiimsanee maanta socdaaba wuxuu yahay xeerkii 23/2002, 2002-dii xeerkii lasoo saaray ee gobollada iyo degmooyinka iyaa muxuu hor yaalla golaha wakiilada. Sidaad ula socotaan, dood adag weeye, xildhibaanadu oo dhan way ka qayb galeen, sababtoo ah waa wax saameyn guud ku leh dalka oo dhan, maadaama gobolladii iyo degmooyinkii laga hadlayo. Marka nin walba dee siduu u yidhayba waa u yidhi, iyaga laftoodu fikirkooda dee xildhibaanadii degaamadan ka soo jeeday baa xambaarsan. Waana waxa weeye iminka marka la isku dubarido, weli doodii way socotaa sida nagu soo gaadhay. Haddaa la gebagabeeyena waa la isku gurayaa. Isku gurkaasna wuxuu keenayaa in wax badan oo xildhibaanadu ay taageereen la tixgeliyo.
Waxa weeyaan sidan guddoomiyuhu sheegay, waxaanu soo marnay shalay Berberaanu joognay, maantana halkan baanu joognaa. Labadaba si wanaagsan oo caqiibo leh oo sharafle baa naloo soo dhaweeyey. Xafiisyada dowladahana badankooda waa nada maray. Markaan usoo noqdo tan Togdheer, dowladda hoose saaka waanu la kulno, waqti dheer baanu la qaadanay. Cabasho badan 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 bay sheegteen. Waxaana ka muuqda Burco ama Togdheer ama magaalada Burco la yidhaaho dayac fara badan baa ka muuqda. Run haddii la doonayo, caasimadda labaadna waa lagu sheegaa, haddana waa dayacanto, aad bay u dayacanto. Su-aashaadna weydiinaysa markaad leedahay aad ka hadlaysana dayacaan ku sheegaya ay ka mid tahay. Annaka wixii aan aragnay ama wixii noo muuqday golahaanu geenaynaa, waana ka hadlaynaa, waana ka doodaynaa insha Allah. Xukuumadduna insha Allah way nala shaqayn doontaa, waa nala ogaan doontaa. Marka wixii indhahaygu qabteen iyo wixii naloo sheegayba waanu ogna, waanu buuxnaa. Anna horeba awal baanu ogaa.
Burco waxaan ku bogaadinaynaa oo kale khudrad aan waddankaba ooleen baanu aragnay oo way isku fillaatay, way dhoofinaysaaba. Marka halkaa ka wada baanu leenahay. Halkii wixii Itoobiya inooga iman jiray ama Muqdisho inooga iman jiray Burcay ka baxaan maanta. Soomaaliyana ogaada. Marka waxaan leenahay wasaaradda beeraha weliba waxaan leenahay aad iyo aad gacan ha loo siiyo oo dadkaa reer Burco ee dhulkii beertay Togdheer guud ahaan waxaa lala qabta baanu leenahay. Dee meelo qaarkoodna waynu ka simanahay haddaanu Balligubadle dhulkaan nahay, hanala yaabin.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Eryal, Burco.